بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين. السلام calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalada muslimiinta ow, mawduucan maanta waxaynu kaga warrami doonaa arrin mucjiso ah ama icjaaz cilmiya ah ama saynis ah oo mucjiso ah oo ku soo aroortay kitaabka weyn ee Qur'aanka Kariimka. Kitaabkan weyn, walaalayaal, aayaadkiisu waa muxkam waana mucjizo. Mucjisooyinkiisaasina ha kala duwanaadaan, mucjiso luuqawiya oo luuqad ahaana ha noqoto, mid adab iyo suugaan ah ha noqoto, mid cilmiya saynis ah ha noqoto, mid aftahanimo iyo fasaaxanimo ah ha noqoto, waa waxa weeye mid axkaam iyo xikmado ah ha noqoto, way fara badan yihiin walaalayaal. Qur-aankan cidi kama dhergayso. Mucjisada aynu soo qaadanayna maantana waxa weeye mucjisada ku saabsiisan caanaha bani aadamku ay cabbaan xaggee bay ka yimaadaan, sideebu Alle subxaanahu wa tacaala uu u abuura. Dabcan walaalayaal, Qur-aanka Kariimka uu ka warramay caanahaasi meesha ay ka yimaadaan, wuxuuna ku tilmaamay Alle subxaana wa tacala in caanaha la cabayo ay ka yimaadaan wax laga soo soocay dhiig iyo uus dhexdii laga keenay. Markaa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ka waraabiyaa bani aadamkii iyo xoolihiiba caano markaa saafiyo hungurimareen u leh bani aadamkii. Si aynu u fahamno marka aayaddan Qur-aanka ah ee aan akhrin doono insha Allahu tacaala, waxaan gadaal ka sharaxi doonaa maraaxisha ay maraan caana samayntu ama caanaha sida loo sameeyo. Kadibna waxaynu ogaani doonaa insha Allahu tacaala in aayaddan Qur'aanka ahi ay tahay mid ka mida mucjisooyinka waaweyn ee Qur'aanka Kariimka. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fi suurati Naxli, Suuratu Naxli wuxuu ku leeyahay aayadda 66aad: waina lakum fi lancaami lacibrah nusqiikum mima fi butuunihi min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Waina lakum, waxaa idinku sugan baa la leeyahay, fi lancaami xoolaha, lacibratun, yacni cibro qaadasha ayaa idinku sugan. Nusqiikum, waxaan idinka waraabinaa, mimaa shaygii baa laydinka waraabiyaa, fii butuunihi ku sugnaa calooshiisa. Subxaan Allah, min bayni wax u dhexeeya markaa farthin uus wa damin iyo dhiig dhexdood, labanan ayagoo markaa dhiiggaas iyo uuska dhexdiisii laga keenayo maxaa labanan caano, khaalisan saafi ah, saa'iqan hunguri mareen ah oo la cabbi karaayo oo fudud, lishaaribiina dadka cabbaya markaa u fudud. Walaalayaal, Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala caanahan aynu cabno ee saafiga ahee macaan barbilowga markay bilaabmayaan waxa laga soo barbilaabaa oo ay ka yimaadaan uus iyo dhiig. Miyaad ku aragtay caanaha uus iyo dhiig marka la cabbayo? Maya. Subxaan Allah, haddana caanaha saafiga ahee sidaa u macaan ee markaa bani aadamkaanu iska qaban karaynin ayuu markaa Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay caloosha xoolahaas ama neefka xoolaha calooshiisa dhexdiisa uus iyo dhiig dhexdood ayaan ka soo saaraa buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, wakhtigii hore ee aan bani aadamka cilmigiisu aanu heer sare aanu gaadhsiisnayn oo aanay aqoon badan dadku aanay lahayn ama aanay aqoon badan u lahayn qofka bani aadamka iyo noolahaba oo dhan guud ahaan isku wada dar xoolaha iyo bani aadamka o dhan aanay u lahayn, aayaddan waxay ka mid ahayd aayadaha ay duraan gaaladu oo ay dhahaan caanuhu waxay ka yimaadaan candhada xoolaha ee caano ka yimaada calooshu ma jiraan. Subxaan Allah. Laakiin maanta walaalayaal, cilmigii iyo sayniskii iyo aqoontii bani aadamku maadaama ay sare martay oo ay heer gaadhay, waxaa la ogaaday aayaddan inay tahay aayad mucjiso ah oo icjaaz ah oo Ilaahay uu 1400 sannadood ka hor uu uga warramay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: nusqiikum, waxaan idinka waraabinaa, mima fii butuunihi, wixii ku sugan markaa caloosheedii. Muu odhanin markaa mima fii duruuciha, yacni wixii ku sugnaa candhadeedii. Wuxuu dhahay fii butuunihi, yacni wax ku sugan calooshiisa, neefkii xoolaha calooshiisa waa meeshay ka bilaabmaysa. Marka meesha ay ka bilaabmayso waxa weeye maraaxisha marka koowaad waa dheefshiidka, waa systemka loo yaqaana digestion systemka ama dheefshiidka weeye walaalayaal. Qofkii bini aadamka iyo xoolihiiba waxay cunayaan cunta ayay cunayaan. Dheefshiidkuna wuxuu bilaabmaa gawsaha ayuu ka bilaabmaa, ama ridqidda koowaad ee cuntada lagu dheefshiido ama lagu ridqo waxay ka bilaabmaysaa gawsaha iyo ilkaha ya marka candhufta yar iyo dheecaanka yar ee afka ku jira lagu daraayo, kadibna la liqo, waxay u gudbaysaa calooshii.
Calooshii markaa waxay ku shubaysaa markaa aishito ama waxaan odhan karnaa acid baa lagu shubaya. Cuntadii waa la sii ridqaya, way sii yaraanaysaa, bacteria ka qayb qaadanaysa, waa la khamiirinayaa. Ugu dambayn pancreaska ayaa isaguna aishito ku shubaya. Cuntadii markaa way yaraanaysaa. Markay cuntadii yaraato, walxa yaryar ay noqoto, waxaa loo gudbinayaa xidmihii. Markaa xidmihii ayaa loo gudbinaya, xidmihii yaryara iyo kuwii waaweynaa labadoodaba ayaa loo sii gudbinaya. Marka cuntada, walaalayaal, caloosha ku jirta marka ay la ridqayo, marka la ridqo ee markaa wixii biyo ah ama wixii macdan ah dhiiggii uu qaato, waxa soo hadha waa uus. Uuskaasi marka waxa weeye waa wixii qashinka ahaa ee la qashin saarayay wey. Haddaba uuskaas, intaan uuskaas aanu bixin, waxaa lagala dhex baxaa macaadintii, waxaa lagala dhex baxaa nafaqadii, waxaa lagala dhex baxaa nutritionkii uu u baahnaa noolahaasi ama daruuriga u ahayd in caana la sameeyo. Subxaan Allah. Marka waa muhiim. Haddii aanu uuskaasi jiri lahayn, uuskaasi wuxuu ka yimi markaa de waa cuntadii aad cuntay weeye, cuntadii la cunay ama neefka xoolaha uu cunay buu ka yimi. Haddaan marka cuntadaasi aanay jiri lahayn, dee caana ma imanaya. Alla markuu leeyahay markaa min bayni farthin, uus baa meesha jooga. Uuskaa markaa la magacaabayo waa muhiimad weyn bay, walaalayaal, ay leedahay. Waxaa la ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala in cuntadaas dheefshiidka lagu sameeyey intii qashinka noqotay mooyaane intii kale wax laga soo soocay oo lagala soo dhex baxay. Waayahay, marka marxaladaas ay marto ee markaa cuntadii wax lagala soo dhex baxa, maadooyinkii macaadintahay daruuriga u ahaa caana in la sameeyo, xaggee bay qabanayaan? Waxay qabanayaan marxaladda ku xigtaa, dhiiggay raacayaan. Alla subxaanahu wa tacaala dhiiggana muu halmaamina, wuu tilmaamay, wuxuu uhi wadamin iyo dhiig. Subxaan Allah. Laba jeer baa markaa la kala soocaya. Mar waxaa la soocayaa uuskii baa la soocaya, uuskii waa laga saaraya. Deetana macaadintii waxay raacayaan tuumbooyinkii iyo markaa kanaaladii dhiigga, waa xididadii dhiigga ayay markaa ay raacayaan nafaqadii iyo macdanadii iyo waxyaalihii aynu nidhi daruuriba u yihiin in caana la sameeyo. Marka dhiig bay noqonaysa. Dhiiggaasi markaa wuxuu tegayaa jidhka bani aadamka oo dhan, unug kasta, meel kasta, walax yaroo kasta, meel yaroo kasta waslad yari ay taallaba wuu sii marayaa, miduu nafaqo siiyo, miduu oxygen siiyo, miduu macdan u geeyo. Subxaan Allah. Marka waa aalati naqli, waa aaladda wax xambaarsan ee meel walba wax geynaysa, sidoo kale wax ka soo qaadaysa unugyadii jidhka bani aadamka ku jiray, oo macdan ha noqoto, markaa protein, vitamin, carbohydrate, waxay doontaba ha noqoto, sidoo kalena soo xambaaraysa. Dhiiggii markaa cuntadii raacday iyo maadooyinkii raacay ee soo maray jidhka bani aadamka oo dhan ayaa waxay imanayaan afaafka qanjidhada candhada ku yaala ee sameeya caanaha ayay imanayaan. Halkaa markay yimaadaan, walaalayaal, dhiiggii laftigiisii ayaa waxaa laga soo soocayaa macaadintii daruuriga u ahayd markaa in la sameeyo caano in la sameeyo. Tusaale ahaan, macdantii proteinka ahayd oo kale ayaa lagala qaadanaya, vitamiinkii, milixdii, waxyaalihii dhiigga la socday marka ayaa laga soocaya. Marka dhiigga sidoo kale waxyaaba fara badan baa la socda. Wixii kale aanay u baahnayna way soocayaan oo markaa uma baahno, way iska reebayaan. Wixii ay u baahnaayeenna qanjidhadaasi way qaadanayaan. Marka caanahaas halkaasaa lagu samaynaya, warshada ah rabbaaniga ah oo ah candhadii xoolaha. Marka halkaas waa guri weyn, waa guri aad u weyn. Gurigaasina uu ka kooban yahay qolal aad u fara badan. Qol kasta uu ka kooban yahay 150 ilaa 200 iyo 220 kiish uu ka kooban yahay. Kiish kasta markaa wuxuu isna kasii kooban yahay unugyo yaryar. Unug kastaaba uu ka madax bannaan yahay unugyada kale. Marka qolalkaa wada yaryar ee unug ah, ee guruubyo ah ama kiishash ah ama qolal ah ayaa markaa, walaalayaal, lagu kaydinaya caanihii, iyagoo markaa laga soo soocay dhiiggii, macaadintii iyo maadooyinkii daruuriga u ahayd in caana la sameeyo. Halkaasaa warshada weyn baa lagu samaynaya markaa caanihii. Dabadeedna waxaa soo baxaya caanihii markaa hunguri mareenka u ahaa qof kastoo cabaya ama xoolahii cabayay markaa aanay iska qaban karaynin, oo saafi ah oo macaan ayaa soo baxaya kadib marka lagu shubo macdanta loo yaqaano lactoska ama sonkorta caanaha ee macaanaysa markaa caanihii. Walaalayaal, maraaxisha markaa aynu tilmaamnay waa maraaxisha markaa ay maraan caanihii ay maraan samaynteedu. Haddaba intaa marxaladood ee aynu sheegnay mid walba Qur-aanka waa lagu sheegay.
Alle wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, marka koowaad barbilowga meesha ka bilaabmaysa wuxuu uhi mima fii butuunihi, wixii ku jiray calooshiisa. Marka calooshay ka bilaabmaysaa hawshu marka ugu horraysa oo cuntadii la cunay ayaa wax laga soo soocaya. Marka laga soo sooco qola waxay noqonaysaa qashin. Marka min bayni fartin waxa weeye uus, uuskii markaa isagu iska tegaya, subxaan Allah, laakiin waxbaa lagala soo soocaya, waxbaa lagala soo dhex baxay. Wa damin iyo dhiig, dhiiggiina markuu jidhkii bani aadamka uu soo maray uu yimaado qanjidhadii markaa candhada ku yaalay, isagana waa iska tegayaa, intii maadooyinkii kale looga baahnaana isagana waa la qaadanaya. Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacala, bal u fiirsada mucjisadan markan, min bayni fartin wa damin, wax u dhexeeya ama wax laga soo soocay uuskii iyo dhiigga dhexdoodii laga soo soocay ayaa maxaa ka soo baxaya? Labanan, caano, khaalisan saafiya, saa'iqan, hunguri maranu ah oo dareeraya, lishaaribiina, una fudud cidda cabbaysa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa ka walaalayaal, Qur'aanka kariimkii waa mucjisada baaqiga ah weeye, waana waxyaalaha marka Alle subxaana wa tacaala ugu talagalay in ay bani aadamku bal hadda maskaxdooda intay adeegsadaan ay ku cibro qaataan. Dabcanna aayadda xaggeeda hore Alle waaba kaynina leh, wa ina lakum, waxa idinku sugan, fil ancaami, xoolaha, la cibratun, cibro qaadasho iyo waano iyo waxa idinku sugan duruus iyo darsiye aad ka baranaysaan ayuu tilmaamayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, aayaddaasina waxay ka mid ahayd mid ka mida mucjisooyinka waaweyn ee kusoo arooray kitaabka weyn ee Qur'aanka kariimka. Inta aynu ku kulmi doono mucjiso tan la mid ah oo aynu falanqayn doono insha Allahu tacala, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wallahu aclam wabillahi towfiiq.